Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Guddiga amniga iyo federaalka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda dagaalada ka jira deegaanka Xeraale. Afhayeenka madaxtooyada Somalilandna waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo haatan ku sugan wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Xubnaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan go-aankii xukuumadda Soomaaliya ee maamulka Hirshabeelle ay ka qaadatay, inkastoo ay sheegeen in arrinkaasi aan laga talagelinin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ganaax la duldhigi doono cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda gobolka Banaadir. Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan la ansixiyay ayaa waxay bilaabeen haatan inay xilalka ku kala wareegaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Waxaa si habsamile uga soconaya degmooyinka gobolka Banaadir barnaamijka Higsiga Caasimadda oo uu garwadeen ka yahay maamulka gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Seyna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka ololaha aragtida caasimadda oo ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa shalay lagu qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgalay shacabka kala duwan ee degmada Boondheere, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Boondheere. Ugu horeyn waxaa halkaasi su-aalo lagu weydiiyey shacabkii kasoo qaybgalay, iyagoona aragtidooda ku aadan hiigsiga caasimadda ka hadlay.
Diino iyo asukurisyooni qofki yaqaano dhinacaas ayaa saddexdaas meelood ayaan leenahay. Saddexda meeloodna amnigaa lagu sugaa. Amniga ma layska sugi karo, waa haweenka, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan waxaan ka shaqaynaa deegaankeenna amnigiisa. Amnigeyna waa boqol boqol haddii Ilaahay laga baqaayo. Amni aan qabnay, laakiin wax noolama qabto.
Gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Maluuka ayaa sheegtay in barnaamijkan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir uuna noqonayo mid u dhexeeyo maamulka iyo dadka degan gobolka Banaadir.
Runtii haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxa aan u sameynay aragti wadaag inaan sameynay iyo wadatashi waa inaan ogaanaa waxa ay tabanayaan ama ay rabaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Runtii waa arrin aad aan aga soo fikirinay, maadaama aan idin matalayno, idin shaqeyno, waxaan noo habboonaatay in qaabkii aan adeega idinkugu soo dhaweyn lahayn ama aan idin sameyn lahayn inta annaga jeebkeena kala soo baxsan lahayn ama ajanda annaga gooni aan wadan aan sameyn lahayn, inaan marka hore dadka soo hor fadhiisano, aan dhageysano baahidooda iyo meelaha ay cabashada ay ka qabaan.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo kasoo qaybgalay barnaamijka hiigsiga caasimadda ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay, iyagoona kaga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Boondheere.
Doodo fara badan baa ka taagan meelaha cadaalad darrada isla markii ay ka muuqato Muqdisho. Marka loo fiiriyo waa garan karnaa haddii degmooyin loo yimaado iyo haddii gobol ahaan loo yimaado.
Marka amnigu wuxuu ku sugmaa oo runtii aan 100% xubnihii hadda ka hadlaya yidhahdaan amnigu waa 100%. Waxaa sababay fikirka wanaagsan ee saliimka ay qaateen maamulka gobolka Banaadir, ay u magacaabeen gabdho badan. Waxaad la socotaan hadda ood arkaysaan.
Ugu dambeyntii barnaamijka la mid ah oo lagu qabtay degmada Warta Nabadda ayaa iyaguna waxaa kasoo qaybgalay shacabka degan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Warta Nabadda, waxaana looga hadlayay aragtida hiigsiga caasimadda. Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo haatan ku sugan wadamada Imaaraadka Carabta. Wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Caydaruus Cabdilaahi Beershiya, ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, afhayeenka xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey xaruntaasi, waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo hadda in muddo ah ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai. Waxaanu afhayeenku waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya madaxweyne Silaanyo oo halkaasi ku galay qalliin. Waxaanu sheegay in lagu sameeyey baadhitaan dhinaca caafimaadka. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Jimcihiina soo dhaafay ayuu dalka ka dhoofay. Dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, ayuu safar ku tegey. Madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baadhitaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegaraynayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaatihii kamay soo bixin. Caafimaadka madaxweynuhu 100% wuu wanaagsan yahay. Keliya dhakhtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro. Qabsinkiina one day care buu galay, waa laga saaray. Caafimaadkiisuna 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Guud ahaanna howlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayay iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayey ayuu halkiisii ka wadaa. Galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Qalliinka madaxweynuhuna ma aha sida lagu sheegaya meediyada iyo sida warbaahintu ay magaranaysa qorayso. Waa one day, waa maalin keliya ayuu ahaa oo check-up. Check-upkaasina waxaa ka soo baxay in qabsinkaasi lagama maarmaan ay tahay in laga saaro. Qabsinkana waxa weye jeexitaan ma aha, laser system baa lagaga saaray. Alxamdulilah, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax mashaakilina ma jirto, dhakhtarna ma yaallo, qalliin weynna muu gelin. Markaa howlihiisiibuna halkiisiibuu ka wadaa. Marka intaasi ayaanu idiin sheegaynay in madaxweynuhu, magaranaysaa, one day careka uu galay. Xaaladiisa caafimaadna 100% ay aada u wanaagsan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida ugu dhaqsaha badanlana qarankiisa ayuu ku noqon doonaa si uu usii wado xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu qarankan u hayay xilligan gebagabada ah ee ay doorashadii inagu soo hayso madaxtooyadu. Guud ahaanba xaaladda madaxweynuhuna waa 100%, wax mashaakil oo jiraana ma jiro. Sidaas intaasaan idinku yeedhay.
Waxay Duruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.
Guddiga amniga iyo federaalka aqalka sare ayaa laga dhageystay warbixin la xiriirta dagaalada deegaanka Xeraale. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee federaalka ee aqalka sare ee baarlamaanka ayaa maanta soo gudbiya warbixino laga sugayo oo ku aadaneyd xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Hirshabeelle, dagaalada ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud iyo duqeyntii ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Guddigan ayaa laga dhageystay waxqabadka iyo warbixinada ay soo weydiiyeen wafdi wasiire ahaa oo dhowaan tagay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Senator Maxamed Amiin oo ah gudoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in warbixinada oo qoraal ah ay u gudbiyeen aqalka sare, isaga oo ka hor aqriyay warbixinta ku aadan waxyaabihii ay ka ogaadeen Hirshabeelle iyo xiisadii ka taagnayd. Waxaa kaloo xildhibaanada aqalka sare loo gudbiyey warbixin qoraal ah oo ku aadan dagaalada ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud iyo duqeyntii ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Markii aan aragnay go-aanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee 14-kii bishii sideedaad 2017, markii ay dowladda federaalka guddi wasiire ah oo xaqiiqa raadis ah u dirtay magaalada Jowhar 17-kii bishii sideedaad oo dhageystay dhammaan dhinacyada kala duwan ee khilaafka, markaan qiimeynay cawaaqib xumada ka dhalan karta isjiijiid siyaasadeed oo daba dheeraada iyo khatarta ka imaan karta dowlad goboleedka curdunka ee Hirshabelle, markaan eegnay baahida loo qabo amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo shacabku wax weyn ka filayaan, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. Kow, in la tixgeliyo go-aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee 14-ka bishii sideedaad 2017-ka. Labo, in baarlamaanka Hirshabelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintana kormeer ku sameyso, farsamo ahaanna ka caawiso. Afar, in la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta xilliga kala guurka ah. Shan, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo dhaweyneysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabelle ee ah in kursiga madaxweynahanimo ay urtamaan Beesha Xawaadle oo keliya, sida ku cad warbixinta wasaaradda. Waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa. Arrinta ku saabsan kulankii shaqadii aan noo dirtay ku saabsan Hirshabeelle iyo wixii ka dhacay iyo wafdigii dowladda xukuumadda federaalka u dirtay iyo go-aankii ay gaareen iyo kulankeena, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Arrintu waxay ka dambeysay kadib markii qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ay ka hadleen duqayntii ka dhacday degmada Jilib oo ay ku dhinteen, sida ay sheegeen, dad rayida, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqayntaasi Al-Shabaab lagu dilay. Sidoo kale senatarada ayaa sheegay in duulaan cad uu ka dhacay deegaanka Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Ciise, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo. Wariyaha iyaga ah Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Gebile iyo Arabsiyo. Guddoomiyaha xisbiga UCID iyo wafdiga uu hogaaminayo oo markii ay soo gaadheen deegaanka Caabudlo ee bariga degmada Arabsiyo ay halkaasi kaga hortegeen maamulka iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, ayaa waxaa markii ay soo gaadheen degmada Arabsiyo waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID ee degmada Arabsiyo. Waxaanu halkaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xadhigga kaga jaray xafiis cusub oo uu xisbiga UCID ku yeelanayo degmada Arabsiyo.
Inaan cuntadeena la soo baxnaan jecela, cuntadeena inaan gelayna la soo baxno, inaan qamadideena la soo baxno ayaan jecelnay, insha Allahu tacaala. Reer Arabsiyow, waxa wax ku noqonaysaan oo inagu deeqaysaa waa cadaalad. Cadaalad ma daqaadana, walaalayaal, cadaalad baynu waana doona, cadaalada dadka deeqeen. Qabiil ma jiro, qabiil walaa ma jiro, hal family baynu nahay. Family baynu waxaan ku abtirsananaa. Marka hore dad muslim aynu nahay, marka dad reer Somaliland nahay. Ilaahay hortii baynu siman nahay, walaalayaal. Iyaan qabyaaladda way hasuulina, walaalayaal. Qaran iyo qabiil meel wada galaan, Soomaaliya meel wada galaan, walaalayaal, meel wada galaan. Marka waxaan jecelahay Arabsiyo la wada leeyahay oo loo kala heeneen oo loo simayaan samaynna, Gabiley la wada leeyahay oo meeyarku noqon karo cid kastoo reer Somaliland ah, uu meeyarku Akisho noqon doono, uu Madigaa noqon karo, uu Gurgura noqon karaan samayna, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxa ay u soo gudbeen dhinaca magaalada Gabiiley oo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID ay si diiran ugu soo dhoweeyeen, iyaga oo kaga hortegay kaantaroolka bari ee magaalada Gabiiley oo loogu diyaariyey dibi meeraran ee ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin shacabka reer Gabiley iyo agabka beeraha lagu qado iyo sidoo kale hal irmaan oo nirigteedii wadata. Waxaana halkaasi ay maamulka xisbiga UCID ee gobolka Gabiley u soo gelbiyeen xubnaha wafdigaasi dhinaca gudaha magaaladaasi, iyagoo socdaal ku dhex maray gudaha iyo shaaracyada magaalada Gabiiley. Socdaalkani oo ay ku soo afmeereen xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaaladaasi Gabiiley, halkaasi oo guddoomiyaha xisbiga UCID kaga jaray xadhigga xarunta cusub ee ay ku leeyihiin gobolkaasi Gabiiley. Halkaasina kala hadlay dadweynaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Doonay inaynu samayno oo maanta inoo samaysan dawlad iyo dad in yaroo qofanayaalu ka nool yihiin, inta kale ay tahay shin yaroo ingegtay, ummaddii kaloo dhan ee shin yaroo ingegtay. Annagu waxaan doonayaa inay nagula walaaloodaan inaynu dhisno Somaliland cusub oo midaysan, oo sharciga u midaysan, oo waxtarka u midaysan, oo biyaha u midaysan, oo qof kastaba aqoontiisa wax lagu siinayo. Dhalinyarta halkaa taagan haddaanay qaran helin, haddaanay qaran helin, haddaanay dawlad helin, haddaanay cadaalad helin, yaraantay ku dhiman doonaan. Waxaan idiin sheegayaa, reer Gabiiley ina waa isnaqaanaa. Xusbi aan iman, xusbigii horreeye ee ii baahay 2001-dii, kelmadda laydhaa lixda gobol iyo Gabiiley, aniga Sanji baa soo saaray. Ilaah u naxariiso, subxaana wa tacaala, ilaah u naxariiso. Waa runtiisay, anigu 2009-kii baa iskuulkeen dambaysay. Intii ka dambaysay waa idin dhaafi jiro, goormaan idin dhaafi jiray moogta.
Laana waxaan ahaa horta bahasha qabyaaladda ha ka soo xaraarad gooyey baa lahaa. Waxaan leeyahay, anu waxaan ahay musharax Somaliland baan ahay, musharax Ciidagale iyo Sacad Muuse afyaashay ma himoota, walaakiin waxaa jira rag odhanaya tola ayaa Sacad Muuse ay, tola ayaa Habar Yoonisaay. Ayaa waxaa socon maysa, waxa socon waayey. Dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa waa dowlad Isaaq baa la yidhahaa. Dowladda waa la ictiraaf weeye. Tu Sacad Muuse ma la ictiraafaya, tu Habar Yoonis ma la ictiraafaya, tu Soomaali la ictiraafaya. Gobolkii midaana waa bixinay lixda gobol iyo bixin anaga bixinaba, annaga iyo santi baa bixinay. Taas ma muran bay ku jirtaa? Muran kuma jirto. Waa buuxisan shuruudaha.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka UCID iyo guddoomiyaha xisbigaasi UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, iyo sidoo kale xogayaha xisbiga UCID ee gobolkaasi, Cabdiqaadir Muuse Cilmi.
Waxaan leeyahay Injineer Faysal Cali Waraabe, gobolku waa gobolkaagii, gobolku waa Ohaaya, gobolku waa gobolkii codka, gobolku waa gobolkii codka, waa gobolkii dhallinyarada, waa gobolkii lagu tartamayey rag iyo haween, dumar iyo carruur, dhallinyaro iyo cuqaal, in xisbiga cadaaladda iyo daryeelka sanadkan aynu Injineer Faysal Cali Waraabe saarnay taashkii guusha. Heer gobol ee gobolka Awdal oo halkaa uga yimiday inay maanta kala qayb qaataan barnaamijkaasi aan u soo diyaariyey Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Iyo saraakiisha xisbiga, aad iyo aad bay munaasabaddii aynu doonayna quruxda badnayd ee bilaa rabshad ahayd ee laynooga bartay xisbiga UCID. Xisbiga UCID waxaa looga bartay munaasabado bilaa rabshada, waayo waa xisbiga qarannimada Somaliland isagu haya. Maanta labada xisbi ee waddanka ka jira waxay diyaar u yihiin rabshad iyo qalalaase iyo dagaalkii sokeeye inay dalka ka ridaan, laakiin xisbiga ku duuban maanta inaanay qarannimada Somaliland waxba noqon waa xisbiga UCID. Sidaa daraaddeed baynu innaguna isugu nimidnay. Waxaynu nidhi qabiil dooni mayno. Xisbiga Kulmiye halka uu jiriddiisu tahay waa Gebiley. Gebileyna waxaynu sheegaynaa inuu ka unkay qabyaalad. Qabyaaladina middaa lay dadku isugu imanayaan maaha.
Dembiiliye eedaysane ninaan maxkamad la geenin dembi lagu caddayn buu lahaa waa dembiile. Waan ilqaayay, laakiin maayir iyo barasa waxaan idiin keeni doonaa waxqabadka ku suntan oon dalxiis u tegin Hargeysa iyo hoteeladeeda ee shaqeeyo gobol ka shaqeeya.
Xisbiya kale waad ogtihiin, ilaa maalinkaynu samaysannay baarlamaanka timaha isugu daban, maalin walba waa la dhex gelayaa. Qodob sharci oo kala saaran lama waayin ee xisbiyadan sharcigii doonayn weeye.
Waxaad ogtihiin maalmihii dhaweyto waxyaabihii dhacay Ceergaabo ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay, dhibashaa ka dhacday. Kaambeyn bay samaynayeen labada xisbi ee kaleeto. Kaambeynkaa markay samaynayeen oo dad ku dhimanayay, xisbiga UCID anigaa joogay markaa Ceergaabo, guddoomiyana Laascaanood u joogay. Waxaanu ilaalinaynay oo aanu kaambeynka u samayn weynay sharcigii iyo dastuurkaanu ilaalinaynay. Iyagu sharcigii iyo dastuurkii way ku tunteen oo way ku joogsadeen marka.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aankii xukuumadda ay ka qaadatay maamulka Hirshabelle, inkastoo ay sheegeen in arrinkaasi aan laga talagelinin. Waa kan mar kale wariyaheenna magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud, oo warkaasi inoo faahfaahinaya.
Senatarada aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo senataro kale ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen xiisada siyaasadeed ee maalmahan ka taagneyd magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo ka dambeysay kadib xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Cabdulaahi Cosoble oo xildhibaanada baarlamaanka ay codka kalsoonida ay kala laabteen. Qaar ka mid ah senatarada ayaa waxa ay sheegeen inay taageerayaan go'aanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan ee soo saartay, kaa oo lagu taageeray xilka qaadistii Cali Cabdulaahi Cosoble, iyaga oo sheegay inay muhiim tahay in muddo 30 maalin gudahooda doorasho ay ka dhacda magaalada Jowhar lana soo doorto shakhsiga bedelaya Cali Cabdulaahi Cosoble. Waa kuwan xildhibaanada aqalka sare oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxba yaanan dowladda ku eedeyn iyo xukuumadda, eedaasayta xukuumadda gaar uma lah, waayo annagu iskeen baa u madax bannaan nahay. Xaq baa waxaan u leenahay inaan keligeen aadno oo aan guddi u dirsanno arrintaasayta. Markii sharqadu dhacday isla markii in la aado xaq baan u lahayn. Marka maxaan galgalashada aan ugu galgalanaynaa xukuumadda? Xukuumadda wax dembi annaga nagama gelin.
Mawduucii ay soo martayna way noo soo sheegtay, si dariiqii ay martay oo saxa ahaa iyo wixii ay la soo kulantayna way keentay. Marka hadda kadib midda hore wayna dhaaftee, hadda kadib aan ka fekerno markay meel wax ka dhacaan inaan anagu dad u dirsano, guddoonka hanala ogaadaan iyo inta senatarada ah in guddi loo dirsado oo arrinta soo ogaato, kadibna ay wax ka gaaraan.
Maantana kadib markii ay arkeen dhibaatooyinka jira, ay u arkeen in ayagoo yacni tiradaas leh ama baaxaddaas leh ay go'aansadeen in uu yacni madaxweynihii markaa, yani madaxweyne Cali, inuusan sii wadi karaynin hawshii, una arkeen in ay yacni mooshinka ay ka keenaan. Waxaan u arkaa horta inaan xurmayno dastuuriyan go'aanka xildhibaanada Hirshabelle ee tirada 60 60-ka, 68 ama 66-da ahaa. Marka arrimaha ay noo soo gudbiyeen waxay ku salaysan tahay waraysigii ay soo gudbiyeen, ay ka soo waraysteen yacni mas'uuliyiintii ay la kulmeen oo siday ahayd oo toos ahna ay u soo gudbiyeen. Haddaba kadibna ay yacni go'aankan ku soo lifaaqeen. Ani marka waxaan leeyahay go'aanka xukuumadda qaadatay halka runtii meesha la xusi karo waa run aqalka sare sideedda ku jirta in laga xuso oo aqalka sanadka oo xaqiiqa raadinta raacaan waa ahayd, oo waa mid yani markii loo kala dastuuriyan sharciyanna ah. Haddii xaqiiqadii la aaday oo ay soo qoreen, waxaan u arkaa arrinta ay soo gudbiyeen inay tahay arrintii meesha taallay iyo xaqiiqdii aan haynay.
War badan uma soo istaagin, waa la wada hadlay. Waxaan usoo istaagay bas inaan ayido go'aanka xukuumadda ee ka soo saartay warqadda oo inaan ayido, iyo walaalihii waxaan la qabaa sida Dufle, Doctor Dufle, Dhagajuun, sorry, Dhagey. Intaas u soo istaagay, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa noqday senatarka keliya arrimahaasi sida gaarka uga soo horjeestay, waxaana uu yidhi:
Meesha dagaal ka socday meesha waa kala duwan yihiin. Nin sharci lagu doortay ayaa meesha lagu riday, annaguna dad sharci ilaaliyaal ahaan nahay. In loogala sheekeeyo ma aha. Beriga waxaan joognaa shaqadayna in lagula saluugay oon ku saluugannahay oo gobolladan ka nimiday. Haddaan qodobka 71aad ilaali weyno, halka 70 iyo 71aad ilaali weyno, halka 77aadna qodobkiisa saddexaad aan hayahee fiiri weyno, labadaa qodob oo wixii dhacay aan su'aali weyno dadkii sameeyey. Dadaan howshooda gudanaan nahay, dad shaqadooda beerdareeyana waanu anaka waxba kama ogin wixii maha ka dhacay.
Senatarada ayaa waxa ay sheegeen dhanka kale inay ku dhaliilayaan xukuumadda Soomaaliya in ay qaateen go'aan iskooda, maadaama senatarada ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle aan laga qaybgelin go'aankii ay ku tageen magaalada Jowhar, islamarkaana looga gaaray go'aan rasmi ah xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Cabdulaahi Cosoble. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dhankiisa warbaahintii isagoo la hadlayay waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee weli ka jira deegaanada Hirshabeelle. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusuusanayay madaxweynihii ugu horreeyay ee waddanka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyahayaga Cali Maxamed Xildoon ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii ugu horreeyay dalkani Kenya, Jomo Kenyatta, ayaa waxaa geeridiisa kasoo wareegatay 39 sano. Maanta oo kale, 22-ka bisha Agost 1978-dii ayuu ku geeriyooday xarunta madaxtooyada ee magaalada Mombasa ee gobolka xeebta. Geeridiisa kadib, Jomo Kenyatta waxaa xilka madaxweynaha Kenya hayay muddo 24 sano ah Daniel Arap Moi, isaga oo xilka wareejiyay sanadkii 2002-dii oo uu kusoo baxay xilligaasi madaxweyne Mwai Kibaki oo hayay ilaa iyo sanadkii 2013-kii. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey doorashada ka dhacday Kenya oo ay ku tartameen murashaxiin badan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Kenya, Raila Odinga, ayaa waxaa doorashadaasi kaga adkaaday Uhuru Kenyatta oo ah wiilka madaxweynihii ugu horreeyay Kenya, Mzee Jomo Kenyatta.
Geerida Jomo Kenyatta kadib waxaa xilka dalka marar kala duwan soo qabtay ilaa iyo saddex madaxweyne uu dhowaan uu ku guuleystay wiilkiisa Uhuru Kenyatta oo xilka qabtay markii labaad. Sidoo kale Kenya ayaa waxa ay yeelatay dastuur wax badan ka bedelay hanaankii siyaasadda ka jiray Kenya inta uu xilka hayay Mzee Kenyatta. Sanad waliba xilligan oo kale halka uu ku aasan yahay Mzee Kenyatta ayaa waxaa shacabka iyo mas-uuliyiinta dalkani Kenya waxa ay dhigaan ubaxyo ay ku xasuusanayaan madaxweynihii ugu horreeyay ee Kenya. Cali Maxamed Abuukar, TV-ga Somali Cable, Nairobi.
Dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ee Dhadhaab ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen caleemasaarka madaxweynaha ismaamul goboleedka Gaarisa, kaasi oo maalintii shalay halkaasi lagu caleema saaray. Haddaba waxaa dadkaasi la kulmay wariyahayaga Maxamuud Aweys Daacad, warbixintaana nooga soo diray Dhadhaab.
Wixii awood iyo taageer uga geysan kara, annaga waddankeeni weli colaadaa ku sugannahay. Waxaan ku haysanaa nabadgelyo halkan, nacfi kale ilaa kuma haysano. Nabadii aan u joognana diyaar baan u nahay.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadan Faafi, gaar ahaan xerada Xagardheere, ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen caleemasaarkii maalinimadii shalay tahay ee ka dhacday magaalada Gaarisa, kaasoo lagu caleemasaarayay gobonatooraha cusub ee ismaamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, iyadoo sidoo kalena dhanka kale gobonatooraha ay ugu baaqeen inuu muujiyo waxqabad wanaagsan, maadaama qaxootiga ay badankood ka cawanayeen dib u celinta oo ay inta badan dowladda Kenya ay ku dhawaaqaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Bunow Qorane aad iyo aad baan ugu baaqaynaa codka, aad iyo aad baan u baaqaynaa, macnaha in rajadiisa ilaa maalintii la doortay ilaa maanta, macnaha waxaa taagan ummadda inay macnaha dadku wada raacsan yihiin ama bulshadii iyo yaa nagu filan intaanu ka helnay, inkastoo aan weli aan waxqabadkiisa arkin, laakiin waxaan anugu hadda aan ugu baaqi lahaa waxyaaba badan baan. Qaxooti baan ahay, Xaga dheeraana joogaa. Waxaan ugu baaqi lahaa waxqabadka.
Raxmaan raxiim. Waxaan ugu baaqayaa, waan salaamayaa maamul goboleedka madaxweynaha ka noqday Cali Bunow Qorane. Markii horena annaka ergaa nooga timi, ergadii nooga timi hore waanu soo aragnay, aad baan ugu tahnidaynaynaa. Insha Allah waxaanu rabnaa inuu gobolka ka dhigo mid uu horumar gaadhsiiyo bulshada ku nool, ama qaxootiga ha ahaato ama deegaanka ha ahaato. Waxaan ugu baaqayaa markaa inuu waxqabad muuqda. Ummadda Soomaaliyeed hadda way ka baxday badowgii hore. Waxqabad muuqda unbaa qofka lagu dooran doonaa. 5ta sane ee soo socda wuxuu qabto ayaa berrina lagu dooran doonaa. Waxaana u rajaynaynaa inuu waxqabad muuqda la yimaado oo bulshada dooratay ee deegaanka iyo qaxootigaba inuu waxqabad muuqda la yimaado. Sidaasaan ugu dooranaynaa. Magacaygu waa Muuse Cabdi Axmed.
Haddii hal su-aal aan ku weydiiyo, bal maadaama oo aad ka mid tihiin dadka ku dhaqan ee xeradan Xagardheer, bal ma laga yaabaa gobernatoorahan cusub hanaankii dib u celinta qaxootiga in uu sidiisa ku bilaaban doono, mise inuu wax ka bedeli doono arrinka?
Kolley waxaanu qabnaa annaku inuu wax ka bedelo oo hanaan cusub uu la yimaado, oo hadday xagga dibcelinta tahay, hadday xagga waxqabadka tahay, hay-aduhu way iska hurdaan, shaqo way soo aadaan, waana iska seexdaan.
Magacayga waa Sacdiye Cabdi Cali. Waan ku faraxsanahay gobernatooraha Gaaris laga soo doortay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Midda xigta waxaan leeyahay mid ku guuleysta oo siduu hogaanka u qaada Allaha ka dhigo. Midda saddexaysana waxaan ka codsanaynaa qaxootiga inuu hoos u eego qaxootiga. Hadda horta December hay'adaha waxayna dhahaan waa idin raraynaa, waxayna muxuu ahaaye waxaa looga dhigay geediga mid ayaga lagu adkeynayo oo laleeyahay dhaqaaqa, oo mid muxuu ahaaye xoogga lagu saaray. Mideeda kale waxaan leeyahay wixii awood iyo taageer uga geysan kara, annaga waddankeeni weli colaadaa ku sugannahay. Waxaan ku haysanaa nabadgelyo halkan, nacfi kale ilaa kuma haysano. Nabadii aan u joognana diyaar baan u nahay. Sidaasaan rabnaa in muxuu ahaay wuxuu nooga qaban karo nooga qabto.
Waa tahay daawadayaal, qaar ka mid ah ee qaxootiga ee ku dhaqan ee deegaanadan ee Faafi, gaar ahaan xerada Xagardheer, ayaa qaarkood aragtiyo kala duwan ama si weyn usoo dhaweeyeen caleemasaarka gobernatooraha ismaamul goboleedka Gaarisa, Cali Bunow Qorane. Haddaba qaarkood ayaan la sheekaystay, waxay qaarkood igu warbixiyeen inay aada u soo dhaweynayaan.
Waxyaalo badan isku laga yaabaa, waayo dhulka waa lagu deegaan, laakiin waxaa laga yaabaa meelo badan dadku ku saacideeya iska. Hase haatee waxyaalo badan waxaa ka mid ah qaxootiga inuu wax u qabto, waxyaala ka mid ah dadkan uu zaad u saacideeya iskale.
Waxa weeyaan doorashadii Kenya ka dhacday aad baa iyo aad baan ugu faraxnay, waayo nabad bay ku dhacday.
Waana jeclayno, aad baan u jeclay inay nabad ku dhacdo. Danbaad Kenyana ugu jidha, annagana noogu jidha. Tan labaad waxa weeyaan, annagu xisbina maahin, xere qaxooti baan ku jirra oo xisbina maanu ahin. Tan saddexaad waxa weeyaan, ninkii hooyaday guursadaa waa adeerkay. Hadda ciddii dooratay annagu adeerkii unbay noo taagan tahay. Waxa weeyaan, haddii qaxootiga wax cusub waxaan ka cabanaynaa oo keliya ashcaartii nagu qaaliyowday.
Si kastaba ha ahaatee, qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadan Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen caleemasaarka madaxweynaha ismaamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla. Aniga dhammaan warka inta igala qayb gasha waxaan idinku dhaafina intaan dib u kulmi doono hadduu Eeba ogolaado warkan mid ka xiga. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.